War dhiilo leh ayaa ka soo baxaya caafimaadka Abwaan Geesi, Allaha caafimaad taama ha siiye. Walaalkiis oo gacanta ku hayo ee page uu Facebookiisa ku leeyahay ama Facebook uu ku leeyahay ayaa waxa uu sheegay in Abwaan Geesi maanta xaaladiisa ugu liidato intii uu xanuunsanaa. Wuxuuna soo raaciyey qoraalkaasi ku xigay oo ahaa: "Ya Allah, adigaa caafimaadka baxshay, addoonkaaga u gargaar." Wuxuuna codsaday in loo soo duceeyo walaal oo masaajidada faataxada looga soo maro ayuu markaasi ku baaqay walaalka la dhashay Abwaan Geesi oo ka mid ah shakhsiyaadka isbitaalka ku sugan ee caafimaadkiisa ee xaaladba xaaladda ka dambeyso dadka kula soo wadaagayo meesha uu Facebooka ku leeyahay ama page-ka Facebooka ku leeyahay Abwaan Geesi. Dabcan maalin ka hore ayay ahayd markii la sheegay in Abwaan Geesi xaaladiisa ay kasoo roonaanayso, intii maalin uu xanuunsanaana uu dabcan maalin ka hor ugu wanaagsanaa. Marka aan ka tix raacno muuqaal uu soo dhigay walaalkiisa barta Facebooka uu ku leeyahay ee magaca ugu qoran ay tahay Abwaan Geesi. Walaalkiisa oo lagu magacaabo dabcan Xamse Shaacir ayaa waxa uu sheegayaa in maanta xaaladiisa marka loo fiiriyo maalmihii kale aan kasoo gudubnay ee aada ugu liidato. Masaajidaha in loo galo oo loo duceeyo ayuu markaasi ku baaqayaa Alla subxaanahu watacaala inuu u gargaaro oo caafimaad taam ah uu siiyo walaalkiisa oo dabcan marba marka ka dambeysa xaaladiisa ay kasii darayso. Horaan markii isbitaalka lagula cararay ayaa waxaa la sheegay in xanuunkiisa uu ahaa ee loo maleynayo waxa Soomaalida ay u taqaano tiifowga ama afka qalaad lagu yiraahdo typhoidka. Hase yeeshee warkaasi ayaa lagu sheegay mid been ah oo lagu degdegay oo aanan dhakhtar laga helin. Walaalkiis oo maalin ka hor muuqaal iska soo duubay ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dad badan oo ka been sheegayo xaaladda uu ku sugan yahay Abwaan Geesi, laakiin inta markaasi laga warqabo uu ka fiican yahay sidii hore markii xanuunka uu la soo dhacay. Abwaan Geesi ayaa markaasi ka mid ah dadka majaajilaystayaasha ama ruwaayadaha kusoo gudbiya waxyaabaha xaaladaha ka dhex taagan bulshada. Dabcan waa qof Ilaahay u siiyey hibo in dadka uu ka qosliyo, isagoo ka qoslinayana uu fariin cad u gudbiyo bulshada markaasi uu majaajilaystaha u yahay ama ruwaayadda uu dhigayo. Cumar Cabdiwaaxid Aadan Abwaan Geesi oo ah nin dhalinyaro ah ayaa weli ku jira sida la sheegay qeybta ICU-da ee isbitaalka magaalada Nairobi, kadib markii dhowaan la sheegay in kelyihiisa iyo beerkiisa cilada ka jiraan. Abwaan Geesi ayaa ah nin dhalinyar ah oo abwaan ah, kaasi oo muddo 2 toddobaad ah xanuunsan, waxaana dhowaan uu magaalada Nairobi u yimi xaalado caafimaad, maadaama markii hore loo maleynayay inuu hayo xanuunka tiifowga. Balse Abwaan Geesi ayaa markii uu Nairobi tegay dhakhtarka waxaa markaasi baaritaan lagu sameeyey kadib loo sheegay in keliyihiisa iyo beerkiisa ay ciladii ka jiraan, waxaana loo gudbiyey qeybta gargaarka degdega ah ee ICU-da. Doctor Xasan oo markaasi dabcan ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, kaasi oo ay markii dambe xaaladiisa ay markaasi aada uga sii dartay la geeyey, ayaa waxa uu markaasi sheegay in keliyihiisa ay si fiican u shaqeynayaan oo wixii woosh ah ee markaasi jiray ay soo saareen, waxaana dhakhaatiirtu ay siiyeen dawooyin, taasi oo hadda xaaladiisa caafimaad keentay inay soo fiicnaato. Laakiin waxaa la sheegayaa maanta war aanan war dhiilo ah oo dhagaha aanan u wanaagsanayn. Xaaladiisa maanta ay ugu daran tahay ayaa layidhi intii uu isbitaalka ku jiray, oo dadka inta badan waxay markaasi leeyihiin Allaha caafiya abwaanka. Fariinta lasoo dhigay page-kiisa ee markaasi qof admiinka si gaar ahna walaalkiis uu soo dhigay ayaa lagu sheegay in intii uu xanuunsanaa abwaanka maanta ay xaaladiisu ay tahay markii ugu darnayd oo markaasi xanuun aada u daran uu wajahayo. Wuxuu sheegay inuu ka codsanayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaantooda in masaajidada looga duceeyo, laga shaaciyo, si bal Alla subxaanahu watacaala uu ducada ay dadkaasi islaamka iskugu soo dardarayaan uu ugu rumeeyo. Waxaa la sheegay in markii dambe xaaladiisu ay kasii dartay, maadaama keliyihiisa ay si fiican u shaqeynayeen oo wixii markaasi dabcan infection ah ee jirkiisa ku jiray ay saameyn ku yeesheen keliyihiis, waxaana dhakhaatiirtu ay siiyeen dawooyin. Ha yeeshee dawooyinkii caafimaad yar kadib uu ku dareemay kadib waxaa la sheegayaa in dabcan haddan xanuunkii mid ka daran uu kusoo booday. Waxaa markaasi dhakhaatiirtu ay sheegeen in infekshinka caloosha uu ku jiro, uuna u baahan yahay in keliyaha ilaa iyo dabcan saacado la mayro, baaritaan kalena lagu celin doono. Waxaa saakay dadkii u tegay oo markaasi dabcan ka warqabay oo xaaladiisa la joogay ay sheegayaan in lala tacaalaya, laakiin xaaladiisu ay maanta ugu daran tahay. Abwaan Geesi ayaana ah abwaan da-yar oo inta badan bulshada madadaaliyo, wacyigeliyo oo madadaaladiisa ku wacyigeliyo, sidoo kalena qaab maad ah ugu sheego wax markaasi dabcan faa'iido u leh, isagoo ka qoslinayo ayuu haddana wacyigelin u sameeya. Maantase duco ayuu inooga baahan yahay. Fadlan aan u duceyno walaalkeena abwaankeena da-da yar ee yididiilooyin badan ka leh nolosha. Runtii waa arrin xanuun badan. Alla subxaanahu watacaala xanuunka hayo caafimaad ha ugu bedelo abwaanka.
Dad badan oo markaasi ay is yaqaaneen oo ehel iyo asxaab intuba ay ahaayeen ayaa waxay ku sifeeyeen inuu yahay qof wanaagsan, inta qof bini aadan uu wanaagsan yahayna dabcan wanaagsan, dabeecad wanaagsan, la dhaqan wanaagsan, xishmad iyo ixtiraam u hayo qofka ibni aadanka ay isbartaanna maalin keliya uu ku garan karo Abwaangeesi iyo wanaagiisa. Dabcan Abwaangeesi waa magac naanays ahaan baraha bulshadana uu ku isticmaalo, laakiin waxaa markaasi magaciisa runta ah lagu sheegay inuu yahay Cumar Cabdiwaaxid Aadan. Abwaangeesi ayuuna ku magac dheeryahay. Dhowaanahani ee safarro uu ku tegay dalka Turkiga waxaa ka dambeeyay inuu ku sugnaa geyiga Soomaalida, si gaar ahna maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ha yeeshee waxaa la sheegay in Nairobi uu u yimid arrimo baaritaan caafimaad ah oo uu markaasi islahaa xanuunka ku hayay halka uu u badan yahay bal aad ogaatid, laakiin waxaa loo sheegay hadal dhiilo ah, kaasi oo ah in kilyihiisa saameyn xooggan ay soo gaareen, in la dhaqa loo baahan yahay, dhaqitaankaasi kadibna baaritaan lagu sameyn doono oo wixii baaritaankaasi ka soo baxa lagu dhaqaaqi doono. Waxaa la sheegay in maalmihii u dambeeyay buu ku jiray qeybta ICU da ama daryeelka degdega oo la geliyo qofka markay xaaladiisu taagan tahay halkii ugu xumayd. Hase yeeshee warar been abuur ah oo la faafiyey walaalkiis oo kadib yimid ayaa waxa uu sheegay in xaaladiisa iyo waxaa markaasi xanuunkiisa uu yahay dib lagu ogaan doono, oo xaaladaha ama wararka been abuurka ah ee la faafinayo aynan sal iyo raad too lahayn. Dad badan ayaa ku farxay in markaasi xaaladda abwaanku ay marba marka ka dambeysa soo wanaagsanaanayso. Ha yeeshee hadal aanan dhagaha u wanaagsanayn ayaa saacado ka hor ee ka soo yeeray dadka markaasi la jooga ama xaaladiisa ka warqaba Abwaangeesi, kaasi oo ah in intii maalin ama labadii toddobaad ee uu xanuunsanaa abwaanka maantay wax uu ka daran yahay aanan lahaynin. Waxay sheegeen in markaasi xaaladiisa halka ay ku dambeyn doonto aanan la aqoonin, laakiin Alla subxaanahu watacaala dhinaciisa lagama quusto ee Alla weyne caafimaad taama ha siiyo Abwaangeesi oo markaasi ah qof da-yara, majaajilaysta ah, talenti amaba hibo markaasi uu gooni ah uu Alla ku manaystay. Sidoo kalena dadka aqaana ay ku safeeyeen inuu yahay qof ibni aadana oo wanaagiisa uu aada u badan yahay. Dadyow kala duwan oo markaasi ay isla soo shaqeeyeen riwaayadahana ay isla soo wada duubeen ayaa dhankooda ummadda Soomaaliyeed si joogta ah uga codsanaya in loo soo duceeyo abwaanka oo 2 toddobaad markaasi ku xanuunsan magaalada Nairobi. Isbitaalkii hore ee markaasi xaaladiisa caafimaad horaan loogu dabiibayay ayaa la sheegay in laga wareejiyey oo markaasi hadda uu ku jiray isbitaal kale. Saacado ka hor xaaladiisa iyo sidoo kale halka wax marayaan inta badan dadku kamaysan warheynin. Ha yeeshee waxaa faaftay fariin la soo dhigay beejkiisa oo markaasi dabcan uu soo dhigay qof admiin ka ah beejka amaba markaasi la maamulo Abwaangeesi, uuna ku sheegayay in xaaladda abwaanku ay ka sii dartay, maantana uu ay tahay midii markaasi ugu liidatay amaba xaaladii ugu liidatay inuu markaasi ku jiro. Dabcan xaaladdu markay liiditaan lagu sheegana quus ayay xaaladdu taagantahay. Ha yeeshee dhinaca Alla lagama quusto ee Alla subxaanahu watacaala caafimaad taama ha siiya Abwaangeesi oo xaaladiisii markii hore aanan lagu baraarugin, laakiin la sheegay inuu 2 toddobaad ku xanuunsanaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ilaa iyo hadda dabcan ma jiro ee olole xoogan oo ku aadan in abwaanka la garab istaago, maadaama uu ka mid yahay dadka social mediaha isticmaalo. Marka social media isticmaalkiisa laga soo tagana, waxa uu ka mid yahay dadka inta badan loogu jecel yahay dadka wax madadaaliyo ama riwaayadaha jilo, isagoona ah wax walba oo markaasi taagan ka soo sameyn jiray reaction amaba riwaayad ahaan u soo jili jiray. Waxay u muuqataa in weli xaaladiisa caafimaad aanan lagu baraarugin abwaanka, laakiin Alla subxaanahu watacaala caafimaad taama ha siiyo, isagaa awood u leh. Qof ibni aadan ah kama qaadi kara maanta xaaladdu uu wajahayo, keliya Alla subxaanahu watacaala unbaa markaasi awooddaasi leh ee Allaha ha caafiyo. Dabcan muuqaalo badan oo laga baahiyey abwaanka ayaa horaan loo sheegay inuu dhintay. Hadda xitaa waxaa markaasi aad baraha bulshada loola wareegaya muuqaalo lagu sheegayay inuu geeriyooday. Ha yeeshee qof walba saacad iyo waqti ayuu leeyahay, sakinna la iskulama darayo. Geeriduna waa xaq oo qof walba ayay sugaysaa, qof walbana maalinkiisa ma dhaafayo. Hase yeeshee walaalkiisa oo arrimahaasi ka hadlay ayaa horaan uga digay dadka in been loo sheego arrimaha laga faafinayo caafimaadkiisana ay dhibayaan dad ehel u ah, dad markaasi isaga ee dabcan ku dhow in markaasi ay dhibayaan waxyaabaha beenta ah ee laga faafinayo. Laakiin wuxuu si cad u sheegay in xaaladiisa maanta ay tahay midii ugu liidatay labadii toddobaad ee markaasi uu xanuunsanaa. Waxauna ku baaqayaa in masaajidada laga sheegay xaaladiisa, culimada loo dhiibo oo markaasi culimadu ay ummadda ku soo tukanaya masaajidaha ka codsadaan in markaasi loo duceeyo abwaanka. Fariinta uu soo dhigay walaalka la dhashay Abwaangeesi ayaa aada loo faafiyey oo markaasi dabcan meelo dheer gaartay. Alla subxaanahu watacaala ummadda u duceynayso ducadooda ha ka aqbalo oo abwaanka Allaha caafiyo, intii xanuun uu markaasi marana dembi dhaaf Allaha uga dhigo. Walaal adiga muuqaalkan daawanayana fadlan ducada ku soo kaalmee oo u ducee in Abwaangeesi oo ka mid ah dhalinyarta da-da yar ee social mediaha isticmaala, si gaar ahna.
Kuwa markaasi dadka madadaaliyo, madadaaladoodana ay markaasi u badan tahay mid wacyigelina, inuu Alla subxaana watacaala caafimaad taama siiyo oo u soo celiyo caafimaadkiisii. Aad baad u mahadsanta.